15 sannadood na dul fadhiye. Guryo halkaanay naagaha isugu keenaa. Gelinka hore naagaa soo gala, gelinka dhexe naagaa soo gala, gelinka dambe naagaa soo gala. Intaas alif maxmala qofka barata laguma arko. Anu hadda ujeedday kala hayaan ma naqaan. Waxbarasho horta diineed annaga kuma annaa arag, sababtoo wixii uu baraya, wuxuu ka barata waa inay soo baxaan oy mira dhalaan. Dadka dhammaadana waa qaxay, wuxuu ku qaxay ilmaan rabnaa ha yidhahdeen. Ilmihii markay maqleen Shabaabna la ogaaday, nin walba ilmihii waa ka qaxay, waa la qaxay, waa la baxay. Dad yaray ka heleen. Dadkina waxay yidhahdeen 2 sano markaan wax barno waa idiin fasaxayna. Dadka markay labadii sano ilmihii hayeen waa fasaxeen, dibay haddana ugu soo laabteen. Dib markii loogu soo laabtay haddana markaasaa qaxlabaad u horreeyey. Xamar, Dhuusamareeb iyo intaas gobolladaasaa la kala galay, waa la kala carar. Xoolaha weliba sanooyinkan dambe abaaraa heshay, abaaraa ku dhacday. Waxaan ka weynay xoolo nagama baaba'eene, war aan soo gadana badarkaas, badarka xoolaha aan siinayno lacagteennaan kala soo baxay, noo ogolaada. Waa diideen. Waxaa la keenay niman ganacsiyaa keeneen baasta Turki leeyahay aa la soo dhigay halkaas. Intay baabuur ku socdeen halkaa ku gubeen, baaba ka dhigeen, dab saareen. Dad waxaan nahay annagoo Shabaab dhulka u galay, hoostiisa galay. Layrtu waxayna martay labadan biloodoo ciidamadu nala joogeen, layrtu hortana martay.